Reerkooda weligay ma maqal. Waa reer yaro, waxaa la yidhi, maxaa la yidhaha, magac yar bay leeyihin. Haye, Muuse Abakorkii ku dhex jiraan. Muuse Abokor marka laga tago ciidankii hubka loo qeybiye Cumar lahaa, ee haddii alaba kuri reeryonis lahaa, ee waxa weeyaan haddii alaba kuri lahaa nimanka reer Daahirka, wixiiba meeshay ku jiraan. Nimankii loo isu diyaarinay meesha Boqodharkayn la yidhaahda, cagafta la mariyey ee masaajidku ka taagan yihiin, iyo Tuulo Cumar iyo Boodhley iyo Maskax Boqle, nimankii waxay ku raad gateen oo ay marna leeyihiin waxa naga qaldamay GPRS-ka. War dhulka dee Yurubta iyo North America iyo baa GPRS lagu socdaa oo dhulka aad garanaynin. Waxa weeyaan haddii alaba kur waxa la dhaalahay waa dareen ku jooge markaad dhulkaaga aad ku dhalatay. Anu nin reer Hawda baan aho, dee markaan ka lugeeyo Burco, deegaan kasta waan garanay cidda degan iyo waxa weeyaan haddii alaba kur iyo meeshaan seexanaya habeenkaa aan isku aaminayo. Markaa nima yaao GPRS baa naga qaldamay, waana la adeegsanaya waxyaaba noocaasa. Dadkii lasoo qabtay ee ka sheekeynayey ee laga warrasiiyey waxyaabahaas ka hadlayay. Inan yar ayaan arkay oo caytamayey oo waxa weeye sleef uu ahaa reer Muuse Ismaaciil, mid tikadiga reer Cawl ah oo Ciise Niiqniiq balan Indunuusii joogaa 6dii sane u dambeeyey. Ciisow, awowgaa reer Xaaji baa tahay, awowgaa sleef buu ahaa reer Cawl. Haa, awowgaa reer Cawl buu sleef u ahaa. Muuse Cariye reer Cawl baa isku dilay. Ha la xoreeyo, lama xoreynayo. Waana arkayay saaka waxaad samaynaysa, naclaa baa ku yaala kala biyo kala ku dhac nijaaska wasakha ah. Ha, war hubkii la qaybiyey iyo ciidankii la qaybiyey, ma annagoo habarunisa oo beri joognaad maanta noola timaadeen? Haye, halka iska celin laydeen nimankii tuulooyinkiina gubay, ma annaga na soo raadsateen? Ma annaga naf naga soo raadiseen? Oo idrees naf wax ma idiin gelaya? Waa kaa waxa weeyaan haddii alaba kur baabuurtiinina baabiyey, dadkiinina baabiyey, nijaas nijaas furasha. Waxaan arkayey wiilkii raa wiil hoogga ahaa ee intuu Muuse Khaniis ugu tegey madaxtooyada ka soo qaatay gaadhiga 1H ka ah broga ah ee welibana ah fiitska ah, Toyotahan dheereeye ee qabaalka Soomaalida qaarna ay u taqaano, kuwa koonfurtuna ay Cabdibilaa u yaqaanaan. Qaybna waa VX, qaybna waa FXTS baa raacda. Waxa weeyaan waa toddoba. Inankii toddobada intuu qaatay ka iibsaday tolkii, isagoo gaadhi V8 saaran oo raaxaysanaya, wuxuu ihi Sacad Yunis waa ogaa awalba in loo hub urursan annagana lagu soo socon. Waxa weeyaan bahay dorow inankeere baasha fanax ee laangaabka ah ee Arab ee sankii dhaguhu go-an yihiin, haddii bankaa iyo dhulkaa Sanaag meydkiisa aan la intaan la dhigin, Arab yarow ka soo kaxaysta. Nimankan ay darays Ilaahay mooye aadama baahna. Anu waxaan dhaxaan deganay nin reer Burcaa baan, reer Hawdweynaa baan, reer Hawda baan ahay. Wallaahi bilaahi intii aan garaadsaday iyagoo nimankaa waxaa lagu taray Sacad Yunis weligay maarag anugu Garxaysweynana ku taray Siciid iyo Daawud, kuwa ugu dhow ee Muuse Ismaaciil Barina iyo Muuse Carrana uma soo gurmadaan, iyagaa ciddii ay qabtaan birta ka asla. War inaan kaa yare Arab yare ee baashafanaxe meeraysanaya ee waxa weeyaan cid baan eryanaya, cid baan hub ka dhigaya, war nimankaasi waa dilayaane, war intaan idinka dilin idinkama goya, ka kaxaysta meesha. Doolaal iyo Fanax baa ku leediin ciidanka dhan ee meesha maraya maryaaloolkaaye, war intaan laydinka dilin aad arka kaxaysta. Midna waa middaa. Mid waxaan leeyahay, Daawud waa niman goba oo tolkaya oo galbeed jooga oo ilaa Rabasiiyo Awaare iyo dhulkaa jooga iyo Daroor. Wax allaala wax maanta meeshan ka khuseeyaa ma jiraan, waayo waxa weeyaan haddii alaba kurooyey inankoodii xiniyaa waaweynaa ee buurta Gacanlibax fuulay ee yidhi in waxa weeyaan haddii alaba kuraqaas xiniyaha ku fuulaya, nimankii go'yaasha ula tegey ee waxa weeyaan babinayay Habarunis baa u badnayd. Daawudu waa mahadsantihiin maadaraya. Habarunis waxaan leeyahay, war Habarunisay, caaqilku laba jeer buu idinla hadlay, nacalaa aabihiin ku yaalay, manuu calaacalin labada jeerba. War dhibtii uun naga daysta buu yidhi, dhibta uun naga daysta, dhibtuu naga daysta. Ninkii u hiilin lahaa ee buurta fuula ee ciidankiisu markuu 10,000 marayey u geyn lahaa Sacad Yoonis iyo dhalinyartiisi iyo wixiisiyo barigaa maanta waxa weeyaan Muuse Abokor iyo Habar Jeclo dham ay ku haysato Idrays u hiilin lahaana, idinkaa xiniyaa qabtay. Idinkaa xiniyaa qabtay oo ka soo rogay oo muraar dilacba meel la fadhiya. Waxa weeyaan inaad hadal waxaan kusoo koobayaa abwaan farsama igu xigood siin doontaa. War caaqilkaa iyo dadkiisa yaan dhibaataynaa u geysan haddayna waxba tarayn, aynu afkeenna ka haysanno.
Habar Jeclo way ku midaysan tahay dagaalkan, waa la isku boojaynaya, waa lagu raadgadanaya. Mid yidhaahda jibaaraska naga qaldamay, anuma garanaya nin waddankii jooga jibaaras isticmaalayaba. War deegaanka jifajifeen u degana dhulkiiyo nin kastaba deegaankiisa wuu yaqaanaa. Waa maxay jibaaraska lasuu isticmaalaya? Ma dhul qurbaa baan joognaa? Haye, maxaa qaldan? Miyaa nugu raad gadateen markaa futo xunay? Miyaa nugu raad gadateen oo idinkaa lana jibaaraskaa naga qaldamaye? Jibaaras been ma sheego, saakaaba ku socday qolka ismaan anoo saaran ba. Wallaahi magaalo aan ku cusubay baan joogay, inta gaadhiga ka tegay baan gashadayoo 20 daqiiqo waxa weeyaan meeshii buu geeyo daan buu ka odhanayaa, waad heshay meeshii, iga taga daba. Markuu saa kuu geeyey meeshii. Haye, waryaadheen Habar Jecloy, Habar Maxbuusay, war nimankii tuulooyinkiina gubay iyo hawshii kala dhex gashay ilmaadeerayaal, anu idinkaga gudbin.
Soo dhawaada walaal.
Haddaad iska celinaysaan oo kuwa haddii annaga noo baahantiina waynu selaynaa. Waxa weeyaan iminka alaamtaro waa soo dhaafteen, Idrays iyo Habar Jeclay noqotay, annagu Burcaan idinkaga dhufanayna. Wallaahi baydaan Burcaan noo joogeen, bacakucaarkiinni iyo yuroobategiinnii ayaa waxa weeyaan hadhay. Ina Keera Ciise madaxa dhuuban ee khaniiska ah ee baastarka ah ee 6da sannadood Indunuisiya joogay, dadkii ugu badnaa ee waxa weeye Siilaaye uu kaxeeyey ee uu geeyey Indunuusiya Habar Jeclaa u badnayd. Sababta loo geeyey maad garanaysay? Qaxoonti baa la doonaya in laga dhigo Kanada iyo Maraykan loo diro, waxba way ka hirgeli weyday. Badhna khaniisiin bay noqdeen, naasay samaysteen, Tiilaan bay fadhiyaan, oo kan afka dheer baa ka mid ah ee khaniiska ah ee kolka reesha doorasha qabanaya ee haddii alaba ku rorayey Aadan Madoobe, waa Aadan Maxamed Muuse Jibriil Sheekh Saxaaq, waa laangaabka laangaabku dhalay. Waxaa qaylinaya afar buu ka tirsadaa Sheekh Saxaaq naala aabii ku yar. Haye.
Muja, waad aakhirada durtee in farsamo.
Farsamo
Suldaan baa ku xigay, Suldaan baa ku xigay, Suldaan baa ku xigay.
Maya, Suldaan baad u dhibi doontaa. Inaad waxa weeyaan, war haddaynaa waxba ku taray nimankaa tolka aynu nay ee 8da sannadood cadowgu haysto, aynu afkeenna ka haysanno. Haddaynu wax u taraynana aynu Burco kaga dhufano, nimankan qaawinno. Qalas baa halkaa soo fadhiya, Gadabuursi baa Boorama fadhiya. Wallaahi maantay ugu itaali yiriin. 94kiina wixiina lagu sameeyey waad ogeydeen. Soomaalida waqooyiga wuxuunbaa ka maqnaa Dhulbaanta, Warsangeli baa xitaa la socday. Haddaynu xishoonnay oo 100 jeer ka xishoonnay oo ciyaalkeennii khaniisiinta ahaa maanta xitaa qaar ay barooranayaan ay leeyihiin, waryaa haddii laba kururayey ay baawar iyo belena loo soo kaxaystay, war maanta aynu laf ku wasno nimankan oo hooyadood wasno. Haddaynaan taa samaynaynina nimankaa waxay iska celinayan xiniyaala iyo inaan dhibaato u geysanayan qabcaha qabana wax iska celiyaane faraaynu ka qaadnay waa soo dhigay.
Haye Suldaan, soo dhawow.
War aad baan idiin salaamayaa marka hore.
Waa Maxamed Faarax oo inoo soo kookooba de, bal waqti siiya ragga
Inaad waynu soo kookoobanaa hadalka.
Garxajis baaba wada tini, maanta waxaan ka hadlaynaa bartaa markaa hadalka waynu is wada gaadhsiinaynaa.
Si fiican.
Markaa nin walaba intaa si soo dhigo, dabeetana waxaanu dhiibaynaa markaa saas.
Hadalka waxaa ugu dheeraan doonaa Abwaan Farsamo. Abwaan Farsamo waxaanu dib ugu dhigananaa wax kale maaha, waxa weeyaan isagu waa xogagaal, waa abwaan, waxa weeyaan wax badan buu og yahay. Aad baan u salaamayaa saaxiibka Akhyaar Mujaahid Madfac, aad baan u salaamaya, iyo Cabdigahayr iyo Libaaxowd Maxamed oo adiguna adoo qolkan u daadahinaya, aad baan kuu salaamaya. Maanta oo kale hadal badani ma yaallo. Waxa yaalla maxay ahayd toy, waxaa loo baahan yahay ficil baa loo baahan yahay iyo ragnimaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan horta waxaan leeyahay marka u horeysaan idiin sheegayaa dhammaantiin, dagaal baanu iclaaminay maanta laga bilaabo. Dagaalkaasina wuxuu ka bilaabmi doonaa deegaanada aan wada degno annaga iyo Habar Jeclo. Halku saaxiibkii Madfaac kaga celceliyey maxay tahay Darays iyo Sacad Yunis iyo caynka, waxa weeyaan Garxaajis oo dhami dagaalka uu gelayaa, waanaanu ku jiraa taa ku biyacaba dhammaantiin, Habar Jeclo ama Habar Maxbuusay. Waxaan ku darayaa intaasun ninka la yidhaahdo Maxamed oo aan kugu soo halqabsaday inaad ere, waxa weeyaan nimankani marka ay leeyihin jibaars baa naga khaldamay iyo waxaan, waxa weeyaan waxaan ay samaysteen iyo hubkan la siiyey wax kale maahe, waa qaadicu dariiqiin weeye. Maalintii ay maxay ahayd toy, maalintii ay gaadhiga ninka Ugaas Labe madaxa ka jareen ay qabsadeen, Habar Maxbuus waxay idhahdeen jibaaraskaa naga khaldamayoo waxa weeyaan waanu ku khaldannoo Dhulbaantaanu moodaynay. Bal adeeg, maantana waxay idhahdeen maxay ahayd jibaaraskaa naga soo khaldamay. Taa macnaheedu waxa weeyaan in ay doonayaan keliya taa Habar Maxbuus in ay maxay tahay qaadicu dariiqiin noqdaan, inay tuug wada noqdaan, inay maxay tahay ummadda xoolaheeda iyo nafahooda intaba dhacaan bay doonayaan. Laakiin gacan bira baanu ku qabanana. Bal adeeg, waxaan ku darayaa uun hadalka badin maayo, rag wuu fara badan yahay.
Waxaan ku darayaa uun waxa weeyaan maanta Garxajsow, Garxajiskaa bari, nimankaa Daa'uud, sidaa uu sheegay saaxiibkii Madfac, waxaan leeyahay idinku faran baa fadhidaan, waxaa ku gudban tihiin ciidamo kale oo halkaa jooga maanta idinka.
Sultaan iyo saashada.
Miyuu ku dhegdhegayaa? Maanta idinku waxaa fadhidaan, maxay ahayd, faran baa fadhidaan maanta. Farantaa fadhidaan idinka idinka soo kaxayn mayno. Arrintaana waxa weeyaan idinku soo faragelin maysaan. Waxa ku filan waxa weeyaan xataa habar Yoonista degan, maxay ahayd, galbeedka farahaanu ka qaadana, waxaan leenahay farantiina fadhiya. Laakiin waxa ku filan Habar Yoonista ka bilaabanta Burco ilaa iyo Ceerigaabo taxan, kuwaasaa ku filan. Habar Maxbuus, Habar Maxbuus waa fulay, waxna iskama celiyaan. Waxa weeyaan kii magaaladooda gubay ee magaalooyinkooda gubay ee maxay ahayd cagafta u soo kaxaystay ee aad moodaysay ninka cagafka usoo kaxaystay. Abwaan farsamaan habeen kelmad ka qoray, waxaan ka qoray waxay ahayd ninka intuu magaaladaadii gubay, maxay ahayd, dadkaagii laayay, weliba cagafka usoo kaxaystay ku socoto 30 kilomitir buu yidhi. Bal adeeg saacaddii macnaheedu waxa weeyaan waa nin intuu siibada kuu soo furtay isu kaa soo qaabiyo ku yidhi kaale adigana ku cune. Bal adeeg, waxaan leeyahay nimanka waxa weeyaan maanta laga bilaabo cagaftii annaguna waanu wadanaa, qorigiina waanu haysanaa, dagaalna diyaar baanu nahay. Habar Maxbuusay ayay ayadu dhashay, waxay iska celinaysaan maanta, hadda wax iska celinaysaan maanta bannaanka suukan keena. Walaa waxaanaanu joojinaynin, maxay tahay, Marya Calastaanaanu joojinaynin, walaa waxaanaanu joojinaynin, maxay tahay, tol kale, walaa waxaanaanu joojinaynin Soomaali kale. Runtaanu idiin sheeganaa, maanta dagaal baanu diyaaru nahay, dagaalkuna waa inoo bilaabmay. Labada dhinacna waa la idinkaga dhufanaya, nacdal baa idinku taal idinkii aabihiinbe. Waa kaa imaqlaya Hartina halkaasuu joogaa, Hartina halkaasuu joogaa, uu imaqlayaa. Waxa weeyaan idinkuna soo ruqaansada, annaguna waan ruqaansanana. Waa hadalkii uu yidhi ninka la idhaha, maxay tahay, oo fure kufurtu bilaahi inaanaan wax kala samaynaynin. Aqaaradda Somaliland ama Soomaaliya, maxay tahay, dhulka la isku idhaahdo ee ay Soomaalidu degto, bilaahi tallaahi waanu idinka masaxna. Ballan baanaanu idinku qaadnay, ballan baanu idinku qaadnay inaanu idinka masaxno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, raggu wuu fara badan yahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa nimanka yarare meelaha ka caytamaya ee Habar Maxbuus ee uu ka mid yahay kaa iminka uu sheegayay mujaahidku ee yare madaxa yar leh, inaad arkaa dhoof meesha looma geyna. Meesha waxa ku qaba nin Indonesiana baa ku qaba. Warka anagu waanu soo helnay meelaha ugu khaniisiinta badan, maxay tahay, ugu
Ka niqniqlaba niqniqleeraa.
Waa niqniqlaha, waa codka dumar kale. Waxa weeyaan biyo rag baa sidaa u galay, biyo rag baa sidaa u galoo codka ka waalay. Bal hadday garaade waxa weeyaan meesha
Isaga maxaa horta waalay? Qolyihii biciida wayba dhuunteen, moogtahay, oo dee wixii dhacay bay ogaayeen, dhibaatada meesha ka dhacday iyo sida ay u
Inaadan akhyaarow, waxa weeyaan qofku waxa waa anaga kuu sheeganaa, anaa kuu sheegay inaadeer.
lugtana maaha, lugtana maaha.
Waxa weeyaan horta Habar Jeclo dagaalka ku wada socotaay ha kala saarin, waa soo keen mid. Bal hadeeg, laakiin haddii uu qofku ka waasho futada afkana in
Qaadin waa isku inaada.
Eeg hadda inaade qofku hadduu futa aan ku socdo, qofku hadduu futada ka waasho afkana inuu ka waashaa waa way sahlan tahay. Bal hadda eegnaade, futa xaar badatay ma joojiso. Waxa weeyaan ayga aygu dhalay waa khaniis weeye. Nin Indonesiana baa qaba. Meelaha ugu khaniisiinta badan adduunkana waxaa kamid a meesha la yidhaha Thailand, waxaa kamid a Indonesia kamid a. Kufurtu billahi inaan biyadii sheegin, meelaha ugu badan ee laisku wasa halkaasa kamid a.
Meesha muftadiisu ku jooga.
Nin Indonesiana baa Indonesia buu joogaa, nin Indonesiana baa qaba. Haddama imaante warkiisana waanu haynaa, taariikhdiisuna way sugan tahay, malafkiisana halkan aanu keeni doonaa isagoo oo dhammaystiran insha Allah bidmillahi kariim, sida ugu dhaqsaa badan. Kolley hadalka waan idiin soo gabagabeynayaa.
Akhyaar soo dhigayso.
Nin aanu saaxiib nahay oo la odhan jiray Cali Qorane, Cali Qorane, nin aanu saaxiib nahay oo Cali Qorane la odhan jiray oo Cali Siciid.